Ololaha nadaafadda muddooyinkii ka dambeeyay ku socday deegaanada Cali Jaale iyo Shalambood iyo Lahiri walibaana si toos ah Lankirey deegaanka Shalambood oo markaas hooseeda degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Bulshada qaybo kala duwan iyo weliba qayb qaadaneen tiya socotay barnaamijkan ololaha iyo markaasi soo is abaabuleen si aan qayb qaadan ololaha nadaafadda oo markaasi ku nadiifiyeen wadooyinka halbowlaha xaafado iyo goobo ganacsiga oo markaasi bulshooyinta iyo qayb qaadan oo markaasi ku socdaan lamada deegaan Cali Jaale iyo Shalambood. Walabaan iyo haynahan oo markaasi wadeen boorar ku turjumayeen muhiimadda nadaafadda iyo lati deegaanka oo markaasi halka dhigeen ku dhikadana inta wala qabada dhinaca bilicda deegaanka. Walibaana markaasi horku haya ololaha nadaafadda oo markaasi bulshooyinta ka dhaqan deegaanada Cali Jaale iyo Shalambood. Xiritaan shiinaha qayb qaaday maamulka deegaanada Cali Jaale iyo Shalambood oo markaasi horku haya bulshada. Walibaan iyo maamulka iyo bulshada kala dardaarmeen inta markaasi hore si wadaan nadaafadda deegaanka. Gabagabadii xiritaanka ololaha nadaafadana iyo inta guul lagu deer dhinaca horumarinta deegaanka.
Barnaamij noo socday muddadan 7 maalmood, 7 maalmood ilaa 10 maalmood socday, kaasoo lagu nadaafinayo xaafadda Ceel Jaalle iyo Shalambood. Waxay qabanayeen dadkii deganaa Ceel Jaalle iyo Shalambood. Shalamboodaa timid Ceel Jaalle, Ceel Jaalle iyo Shalambood waxay qabteen nadaafaday ay ka shaqeeyeen. Shaqadii ay qabteen ayaa maanta soo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay is yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qaybgalayaasha ahaa, odayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dadkii shacabka isu soo xilqaamay, Shalambood ka yimid, Ceel Jaallena ku soo dhaweeyey, dadkii Ceel Jaallena soo dhaweeyey oo howl wanaagsan ka qabtay xaafaddan Ceel Jaalle. Dadkaasaan u mahadnaqaynaa maanta barnaamijkan oo xirina haddii Ilaahay is yidhaahdo. Dadka waxaan u dardaarmaa xaafadda degan inay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaankooda. Shalambood dadka degan waxaan u dardaarmayaa inay deegaankooda ay nadaafsadaan, dad ay sugan ayaga geedaha ay iska gooyaan, qashinka ay iska qaadaan. Reer Ceel Jaallena saas ka daran. Waxaan leeyahay ayagana dad deegaankiina idinkaa iskale deegaanka waa inaad nadaafsadaan oo aad ku shaqaysaan howl, macnaha wax qabad idinka dantiin. Nin kastoo isxilqaana la yidhahda shaqadaas waa isoo xilqaamaysa. Qof kasta guryaday ka soo baxaysaa, saaxiibteeday soo wadaysaa, xaafadda sideeda ay joogto waxay ka shaqaynayaan nadaafadda xaafadda.
Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.